Kumanaan dad ah oo xusaya dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee bisha Mawlid, kuwaas oo isugu soo baxay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay xus weyn oo lagu maamuusayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Kumanaan qof oo ka kala yimid xaafadaha iyo degmooyinka caasimadda ayaa isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu qabtay munaasabad ay ka muuqdeen farxad, duco iyo sidoo kale rayrayn. Munaasabadda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay culimo udiin, mas-uuliyiin dowladeed, dhallinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan. Culimo ka tirsan culimadii kasoo qayb gashay xuskan ayaa ka sheekeeyey ama ku dheeraada ka sheekaynta muhiimadda ay leedahay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Waxaan quluubta naashi'ada iyo dadka aan ku beeraynaa maxabbada rasuulka salawaatullaahi wa salaamuhu calayh. Haalidan, waxaan baraynaa dadka nebigooda calayhi salaatu wasalaam. Raabican, waxaan irqaaminaynaa oon samboorinaynaa kuwa maaniciinta ah, ay axbaaba rasuulillaah. Waxaad og tihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay waxaa soo dhoweeyey caalamkii oo dhan, wuxuushtii iyo jamaadaadkii iyo xayawaanaadkii maalaayacqilka ahay. Waxaa afka dhulka geliyey asnaamtii. Waxaa maaragtaahe demay naartii ay caabudi jireen. Waxaa fatahay webiyaalkii. Intaasoo dhani waxay u dabaaldegayeen, ay soo dhoweynayeen nabiga dhalashadiisa salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Koonkoo dhammaa soo dhoweeyey ilaa Ibliis. Ibliis maahine inta kaleetood way soo dhoweysay nabigayna salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Haddana waa aragteen caalamka sida looga ixtifaalayo. Caalamkii oo dhan, islaamkii oo dhan waa isu soo baxeen meel kasta. Inta waxaa diidan marka Ibliis iyo wax yar oo maaniciina. Marka Ilaahay ha soo hanuunsha baan leenahay. Ayuha alikhwa, sida mashaa'ikhdu sheegtay, jamaacatu waa jamaacatu Sheekh Daa'uud oo hogaamina shiikhayna Sheekh Cabdilfataax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud, oon annagu wakiil uga nahay inaan maaragtahay meeshaan ku maamuusno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwat alkiraam, soo dhowaada. Waxaan idin leenahay nabiga jacaylkiisa Allaha idinku arsuqo, sunnadiisa kuwii raacana Ilaahay ha inaga dhigo, kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku daysadana Ilaahay ha naga dhigo. Inta aan meesa isugu nimiday intaas waaye. Marka ayuha alikhwa, rag badanaa iiga dambay doona. Ujeeddada aan inaan sheega rabay, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta soo xaadirtana nabiga shafaacadiisa Allaha waafajiyo, xubbigiisa iyo jacaylkoodana qulubtooda Allaha ku hardho. Inta waxaan ayidaynaa oon ka soo hor jeednaa dadka muslimiinta ah oo Ghazo lagu xasuuqayo. Yahuudda waxaan leenahay Allaha baabi'iyo, gaalada waxaan leenahay Allaha baabi'iyo, islaamkana waxaan leenahay Allaha kor u dhigo. Islaamka kor Allaha u dhigo, islaamka kor Allaha u dhigo, axibbaa'u rasuulillaahi kor Allaha u dhigo, islaamku midkii adduunyada ka tasha Allaha ka dhigo.
Subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ii sheegay buu yidhi, ama isoo dhiibayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabadaas inuu malaa'igtiisa ugu faanayo, waxay haayaan sababteedana ugu faanayo. Markaa nabigu marka wuxuu jeclaystay saxaabada inuu ku soo baxo ou arka marka sidaan oo kale ayagoo u soo baxay, markaa waxay qabanayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ugu faanayo inuu nabigu ogaado buu rabay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nabigu markuu ku soo baxay saxaabadu ayuu weydiiyey: "War meeshaan maxaa idiin dhigay? Waa idinka hadda xilqooyin dikri sameeyeye, halkaan maxaad ka haysaan?" Halkaan waxaa laga dareemayaa nabigu inuusan amrin calayhi salaatu wasalaam inay sidaas sameeyaan ama ay isugu soo baxaan sidaan oo kale, laakiin waa shay xasan ah oo wanaagsan. Marba shayga hadduu wanaagsan yahayne waa la samay karaa, waa macnaheedu. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu marka wuxuu ku yidhi: "Halkaan saxaabadii maxaa idiin fariisiyey?" Markaabay saxaabadii ugu jawaabeen: "Rasuulka Ilaahayow, halkaan Ilaah baan ku baryaynaa, Ilaah baan ku dikrigiisa aan ku wadnaa, waxaan kaloo aan samaynayna oo halkaa aan ku haynaa wamanna calaynaa bika, inuu adigana kaa galladaysayne halkaan waan ku sheeg sheegaynaa," bay yidhahdeen. "Saasaan meesha isugu imaanay, wax kale isuguma imaanin," bay yidhahdeen saxaabadii nabiga. Saas bay ugu jawaabeen. Nabigu uu dhaariyey.
Si ugu hubsado marka arrinka ay samaynayaan inay dhab ka tahay in kale markaa, lianna waa arrin sahlan ma aha. Sidaan oo kale in laisugu soo baxa wax sahlan ma aha. Markaabuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii dhaariyey. Markaabay saxaabadii markuu dhaariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ugu jawaabeen: "Rasuulka Ilaahay, saan kuu sheegnay weeyaano, Ilaah baan kaga mahadcelinaynaa inuu adigana kaa soo diray iyo inuu Ilaahay iimaankan iyo hidaayadanna siiyey, bas unbaa halkaa u fadhinaa." Markaabuu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Ilaah baan ku dhaartay, aniga idii ma dhaarinin," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Idinka aniga idiima dhaarinin, inaan tuhmo idinka qaba idiima dhaarinin, ee laakiin Jibriil baa hadda ii yimido, wuxuuna igu yidhi Ilaah baa subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa majliskaa ugu faanaya." Marka majlis noocaan oo kale in isugu soo baxa marka oo aan dhahna marka: "Ilaahayo, waan kaaga mahadcelinaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan kaaga mahadcelinaya noo soo dirtay," waa arrin saxaabada nabiga looga dayanaya marka, oo saxaabadii nabiga looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad tidhahda marka saxaabadii nabiga maysan samaynin, halkeed kaga maraysa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxiixa ah oo sanad saxiixa ku soo arooray? Meelaad ka marta mara. Marka waxaad og tihiin Alimaam Addahabi calayhi raxmatullaahi kitaabkiisa Mucjam Shuyuuq, juska koobaad, safxada 73aad, wuxuu ku soo naqliyey fadwadii mashhuurka ahayd. Alimaam Axmed baa waxaa la weydiiyey qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam in la taabo karo oo la shumi karo oo la barakaysan karo ayaa la weydiiyey Alimaam Axmed, wa huwa man huwa imaamu ahli sunna buu ahaa. Markaabaa Imaam Axmed wuxuu ku jawaabay: "Laa ba'sa bidalika," wax ku jawaab ma jirta buu yidhi. In nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa la barakaysto oo la shumiyaay wax ku jawaab male buu yidhi. Alimaam Dahabi fadwada Imaam Axmed ayuu tacliiqiyey kitaabkiisa Mucjam Shuyuukh. Markaabuu cibaarooyin aad muhiim u ah oo weliba xaaladda inay taagan tahay aad moodaba ayuu kaga jawaabay Alimaam Adahabi calayhi raxmatullaahi. Markaabuu wuxuu lahaa marka Alimaam Dahabi calayhi raxmatullaahi: "Fain qiila fahallaa facala asaxaabatu dalika?" Haddii la yidhaahdo arrinkaa maxay saxaabada nabiga u samey waayeen oo qabrigii nabiga ay u shumi waayeen oo qabriga nabiga ay u taaba waayeen? Qiila, waxaa looga jawaabayaa buu yidhi: liannahum, saxaabada, caayanuuhu xayan, nabiga asigoo indhahoodii bay ku arkeen ayagoo soo jeedo. Waqabaluu yadahu shariifa, gacantiisii wanaagsaneedne oo shariifada ahaydna way shumiyeen. Wakhtataluu wadu'ahu, biyihiisane oo ku weyse qaadan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu ku weyse qaato way isku dagaali jireen buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana laa yatarakham nukhaama ilaa taqac fii yadi rajulin. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, candhuufo ma tufo ama xaakama tufo ilaa gacan saxaabi bay ku dhacaysa. Markaa buu sii tacliiqiyo, wuxuu yidhi: wanaxnu falamaa lam yasixa lana mithlu hada annasiibi alawfar, markii annaga nasiibkan oo kale aan heli weynay oy saxaabadii nabiga ay heleen, ayaan taraamaynaa calaa qabrihi bililtisaami waaltabjiili waalistislaami.
Dhinaca kale, ammaanka goobta ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaa ka muuqday wejiyo farxadeed iyo astaamo lagu muujinayo jacaylka iyo maxabadda nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Si kastaba, xuskan ayaa ka mid ah munaasabadaha dhaqameed iyo diineed ee sanad walba ka dhaca Soomaaliya bil kasta oo Mawliid. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.